Xabaxa uga dhufta reer hebel, maxaa dhacay, naga buriya, waa isku dhammaatay. Soomaaliyey tooso, waxaan ahayn lama qaadaya maalmaha soo socdo. Qof walba hadda cabsiyuu ku jiraa. Liiska haddaba yaa ku jiro? Waa idiin tirinayaa. Liiskan yaa ku jira waaye. Liiska waxaa ku jira rag fara badan, qaar Maraykankay joogaan. Liiska waxaa ku jira rag magaca Ilaahay. Hadda anigu waa taqaanaan, anigu waa taqaanaan, horena waa idinku sheegay, bidaarta waxay geliyeen waa runa idan dhah, anigu runta kama gambado. Liiskani Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad oo keliya ma ahan, rag Maraykanka jooga oo Yurub ka tagaa ku jira arrinka. Ma aragteen laba gabdhood fideoga xalay markii lasoo qaadanayay? Laba gabdhood oo Kabtan Ayuub la socday ma aragteen oo dhar madmadow xirnaa? Yaa daawada horta TV-ga xalay? Anigu waa daawaday. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo dhar madmadow xirnaa ma aragteen? Dharka Islaamka madmadow oo wejiga bis u bannaan. Kabtan Ayuub wejigiisa waa la qarinayaa markaas. Labada gabdhoodna waa lasoo fasaxay. Qorshaa laga leeyahay. Sababta gabdhaha loo qari waayey maxay tahay? Gabdhahaas baaritaan hadda ku socda. Waxaa la ii sheegay in gabdhahaas hadda la baarayo. Only waxaa la samaynayaa wejigooda unbaa la iskaanin garaynayaa. Jarmalka qofka ku nool indhaha laga qaadaa, suulasha laga qaadaa, sawiraa laga qaadaa. Wax kale adoon samayn, kaamiradu markay intaa ku qabato waa lasoo saaraya. Waxaa leeyahay hebel hebel, magaalo hebel buu ku nool yahay, xaafad hebel, guri nambar, qolkaasuu ka degan yahay. Labadii gabdhooday la sawirnaa xitaa waa lagu raad joogaa. Aniga 2023-kii dagaalkii Laascaanood markuu dhamaaday, diyaarada inta ka qaatay, diyaarada inta ka qaatay dhowrkayga macuus, dhowrkayga koofiyadood, koofiyadihii sunnaha maaragtay, alaabihii garaadada ay qaadanayeen Dhulbahantaha, ugaasada Cayr iyo Habargidana waa qaataa, dhowr koofiyood, dhowr cimaamad, dhowr surwaalaan gatay. Dagaalku markuu dhammaaday Ethiopian Airways aan fuuray, Addis Ababaan ka degay. Xaggeen u socdaa? Adiguba garo, Gooja Caddaan u socday. Ilaa iyo Ari Caddayaan rab inaan tago oo dhul ka soo qaato oo aan meesha guryo ka dhisto. Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan tegey baa kuwo caligeri ah baa qaada i siiyaan, aniga lugihii ka dhadheer. Waa marqaamay, waa marqaamay. Marqaanka wuxuu iga tusay Buuhoodle inaan ka bilaabo safarka. Habeenkii taleefonaa lii dhiiba. Marka taleefonaa lii dhiiba, "Halo, salaamu calaykum, waa kuma?" Waa guddoomiyihii Buuhoodle baa la hadlayaa. Soo dhaweynta waa lii diyaariyey. Calaa kulli xaal, Idris Baabami ahaa hor, maasha Allah, maasha qalas qalas dhalay, waa ku soo dhaweynaynaa. Waayahay, qaadna ma cunayaa aniga, laakiin habeenka qaadaa lay siiyey. Si fiican u marqaamay. Qaadka qofka aanan cunin markuu cuno wuu ka marqaan badan yahay qodada kale, mugtahay. Si fiican u marqaamay. Qalasnimadii waaba isi, waa isii macaanaataba. Waxaa u jeedaa anigoo waxa weye cimaamadii korka la iga saarayo, shahaadadii qalasnimada la isiinayo, qore beka ama la isiinayo oo jaamicasa iska leeyihiin. Waxbaa sawirtay beer weyn oo ari caddayn la iga siiyey. Suldaankii Cayr Faqashini anoo la kulmay, Suldaan Mustafa Awseed, aroos anoo galay, waxbaa ii sawirmay. Waxaa idhi marka haddaahin diyaaradan qaatay, beenta naga daa ku leeyahay. Wallahi waa iyo billahi waa baxay, magaca Ilaahay maxaan kaa sirayaa? Addis Ababaan diyaarad ka qaatay, Jigjigaan diyaarad uga degay. Jigjiga markaasaan u degay baa anoo rabo inaan galabtoo kala baxo baa caloosha la iga qabtay. Xaggeen u socdaa? Buuhoodla u socdaa. Xaggeen joogaa? Jigjigaan joog. Yaa isoo galay?
Asalaamu calaykum, Idris.
Adiga sawir ani qof u saar lama hadlo. Aniga barida ay xanuunayda caataanna ahay. Soo fadhiiso daarti inaan kula hadlo, walaashay. Barnaamijna waa ku jiraa hadda, howl culusan ku jiraa.
Howshaada iska wada, walaalkay.
Wanted baan ahay.
Haye waay, howshaada iska wada, dhib ma lahan. Waa ku salaamaya, walaalkay.
Haye, salaamullaahi walaashay.
Haye abood.
Haye, waa yahay. Jigjiga marka aan tegey waa Ilaahay waa jecel yahay, moogtahay. Jigjiga markaan tegey baa niyahow calooshaa la iga qabtay. 3 saac oo kaamilaan shumahay. Qaadkii ay kuwii Dhulbaantay isoo siiyeen iyo cuntadii oo igu cusub Afrika iyo hilibkii aan cunay iyo kuriskii geela iyo wixii caloosha iga qashay, caloosha i qasmatay. 3 hours musqusha waa ka bixi waaye.
Ilan Ilaahayaa ijecelba xanuunka markii la igu ridayo Buuhoodlaa laiga baajinaa iyo inaan Gooja Cadda tago oo anoo tuuto xiran. Caawa ii dhammaan lahayd. Ilaaha i jecel, Ilaaha i jecel, Ilaaha i jecel. Ha, calooshaa la iga qabtay. Waxaan idhi, ayadoo caloosha saan lagaaga hayo, haddaad gaari raacdo, gaariga dhexdiisaad ku dhex shumi doontaa. Ha halayn islaamka isku ceebeen. Idrisow, Jigjigadaada iska joog, caawa seexo, berri diyaaradaada ku laaba, Addis Ababa iska aad. Bariis cadde iyo caanaan dalbaday, wixiigaan iska cunay, diyaaraddeedan kusoo dhacay, Addis Ababaan kusoo laabtay. Addis Ababa diyaaradan kasoo raacay, Faranka imid. Haddaan xilligaa tegi lahaa meesha, waa ogahayna, waana fara fududahay, qora shilka ah baan fuuri lahaa oo jaamic seed iska leeyihiin, waa isku sawiri lahaa anoo saa u haysta. Caawa ii dhammaan lahayd, ima adna aragteen. Caawa taleefonkeyga ii dansanaan lahaa. Alla Ilaahay jecla, alla Ilaahay jecla, Ilaahay jecla, ha, Ilaahay jecla, ha, Ilaahay jeclaa. Anyway, qof kasta ee qori iyo tuuta qaatay oo booshash xirtay lama daynayo ee Yurub joogo. Wallahi dacwa ku socota, dacwaa ku socota. Nin kasta ee Soomaaliya tegay dacwaa ku socota. Waxaa la ii sheegay xitaa gabar fanaanad ah, magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Gabadha, gabar Isaaqo waxaa jirta fanaanad oo hadda Yurub iska dhiibtay. Magaceeda muxuu ahaa? Ar magaceeda muxuu ahaa? Dadku ma oga. Adigu ima aaminaysaan. War anigu waxaana ninkii idin yidhi naagta iyo ninkaa waa isfurayaan, waana isfureen. Aniga wixii waa fiiriyaa, marka aan fiiriyo waa ka fekeraa, marka idin la hadlayo aniga waxa saxda idin sheegayaa. Gabar Isaaqa oo hadda Yurub iska dhiibtay magaceeda muxuu ahaa? Najma Nashaad. Najma Nashaad kuwa Daarooda hadda dacweeyeen, iyada ma oga, laakiin hadhow waxay dhihi doonaa Hawiya wuxuu fuusto oo Isaaq iyo Daarooda isku riixay. Anigu dadka inay isdagaalaan ma rabo, laakiin runta idiin sheegayaa. Najma Nashaad hadda dacwa ku socoto, dhalinyaro Daaroodaana dacweeyey. Najma Nashaad oo waxaa la keenay Ireland baa waxaa loo gudbiyey Najma Nashaad oo tuuto wadata, tuutihii Somaliland, tuutihii Somaliland iyadoo wadata oo madaxdii reer Somaliland la sawiran baa la keenay. Odagan Muuse Biixi saaxiibka ay yihiin, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, midkaan saaxiibka iyo magaciis muxuu ahaa? Odagani, odayga garka intaan ka jarta ee cerada kale, magaciis maxaa la yidhahdaa? Ar odayga magaciisa iga dhumay. Odayga shaarbaha ilaa intaan bis jarta ee cerada u leh, odaygaas magaciis muxuu ahaa? Ina Kaahin, Ina Kaahin, Ina Kaahin. Najma Nashaad oo Ina Kaahin la sawiran oo tuutihii qaranka Somaliland xiran baa waxaa loo diray Ireland oo la yiri gabadha idin weydiisanaysa magangelyada waxay ka soo jeedaa Somaliland, waa gabar reer Hargeysa ah, waa fanaanad caan ah, meel aysan tegin ma laha, dharkii ay wadato waa kan, iyadoo qarankii Somaliland u dagaalamayda. Wallahi jaaba. Marka hadda waxaa bilowday dagaal u dhexeeya Isaaq iyo Daarood in la isdacweeye ah. Hawiye cambuuladiina cuna, iska daawada filankan, ha isku gelinin afaarahaas, dhexdhexaadka noqda. Irir Samaale iyo irir hana gelinina howlaha, tafteenka bannaanka, annaga howlaha hana gelinina. Hawiyo iska daawada sheekadan. Soomaaliya ha noolaato haddaanaan dhihi karin, Hawiyo baasha iska daawada. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Najma Nashaad dacwaa ku socota, waa la dacweeyey, Daaroodaa dacweeyey. Hadda magaca Ilaahay kuu maray, nin weynaan ahay. Najma Nashaad inay Isaaq tahay oo ay reer Somaliland tahay oo ay tuutihii qaranka Somaliland xiran tahay oo ay Ina Kaahin la sawiran tahay, magaca Ilaahay, wixii o dhan Irelandna loo gudbiyey. Hadda Ireland iska dhiibtay gabadhan. Hay, how can you be a refugee baa lagu leeyahay if your country is safe, if your country is in peace, if your country has a government, if you have everything that you want from Ireland? So how can you be a refugee baa lagu leeyahay. Sideed qaxooti ku noqon kartaa? Ugaarsi baa socda, ugaarsi, ugaarsi baa socda. Sharta Ilaahay hana muujiyo. Ugaarsi baa socda. Aniga Soomaaliya ha noolaato saasaan ku jirayaa. Soomaaliya ha noolaato. Weligeyna qoray ma qaadan, weligeyna dooro ma dilin. Soomaaliya ha noolaato. Ha, Burcadbadeedna iska badaaba, dugsi qur-aana dhiganayaba Soomaaliya markii burcadbadeedda ay ka jirtay, maraakiibta la afduubanaya Xaradheere iyo Dhuusamareeb iyo dhinaca muxuu ahaa, Wisil iyo Hobyo, iyo markii maraakiibta laga afduubanayay suuqa xoolaha, dugsi qur-aanaan dhigan jiraba. Aniga saqiiraan ahaa. Aniga bidaarta waa iska gaygasha mooy, nin yaraan ahay, ma weyn, nin weyn miya anigu? Aan nin yaraan ahay. Anoo tuuto wata iyo anoo qori aaka wata maba la keenayaba, maba la keenayaba, ma fahante? Nin yaroo iska maskiinaan iska ahayo, waxna soo bartay. Anigu dadka burcadbadeedda markay ahaayeen iyo mooryaanta, aniga dugsi qur'aan iyo waxaan dhiganaya ablaal, waxbaan baranaya. Soomaaliya ha noolaato. Marka Kabtan Ayuub Daarood buu garab uga baahan yahay. Ama caawiya wiilkiina ama ha caawinin, it's up to you, laakiin Daarood dartii baa loo dilay Kabtan Ayuub. Daarood dartii ayaa loo dilayaa Kabtan Ayuub. Waxaa dacweynayana waa Daarood, ogow. Weriye Jamaal Maxamed Cismaan waa nin Daarooda, waa nin Absame ah, waa ogaadeen ninkaa, waa ogaadeen, waa ogaadeen. Ogaadeenkan hadda Majeerteen lama maqashiin karaba. Majeerteenba hadduu maqlo qofka Ogaadeen waa xanaaqayaa. Majeerteen hadduu maqlo qofka Ogaadeen waa xanaaqayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo lama cayn, soo Ogaadeen lama dhahan, waaba layska soo galaaba, daaqadaha wada fur Ogaadeen. Soo Majeerteenkii iyo kii Hindida Dubay ma uusan dhihin. Marka sheekadan Daarood unbay ka dhexaysaa. Isaaq shuqul kuma laha, wallah Isaaqaan shuqul ku lahayn, Hawiyaan shuqul ku lahayn. Haddii qof Hawiye ah uu soo gelaya, Daahir Cali Sow baa laga yaabaa. Daahirku waa gacmo dheer yahay, Daahir baa laga yaabaa. Soomaaliya ha noolaato. Ha, Soomaaliya ha noolaato.